Jumla mar qura ayuu lowxulmaxfuudka laga soo dejiyey ilaa samaa'i dunya, meel Ilaahay og yahay oo samada adduunyada ah baa mar qura Ilaahay soo dejiyey. Waa marka Ilaahay uu tilmaamayuu leeyahay inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka. Timir baa la qooshayaa, la hagaajinayaa, cajiin laga dhigayaa, dabadeedna sawir insaan baa loo samaynaya, dabadeedna Ilaah baa laga dhiganaya. Haddii la gaajoodana waa la iska cunaya, bal Ilaah la cunay ka warrama. Iyaduna ay garkiisa ka masaxayso markaa godka uu qadaya, ileen garan mayse, carrada soo gaadhay iyo ciidda soo gaadhay saa uga masaxaysaa, aabbaa leedahay. As'al Allah an yanfacana bikalaami rabbina jala jalaaluh. Allah nagu anfaco hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ikhwaanii, baaraka allahu fiikum. Marka ugu horreysa waa idinku mahadinayaa soo dhoweyntiina wanaagsan iyo raqbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiina geliyey lisamaaci dikrihi, dikrigiisa inaad dhegaysataan. Ashkuru almashaa'ikh fudalaa, imaam almasjid akhuna Mahad wa akhuna Nuur. Wa kalaam ullahi siduu rabbigeenba noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Hadalladii aan ku farxay bay ka mid ahayd uu walaalkeen abwaanka uu caddeeyey in cid qortay aysan jirin, in nebi qorsheeyey uusan jirin, in halkaas qaafka uu kala galay. Hadalkii Ilaahay unbuu maaragtay ku luqeeyey. Wma kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Ilahay baa bal huwa aayaat bayinaat fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Yani rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam oo dee qur'aanka isagaan ka soo gaadhnay oo isagu ummadda soo gaarsiiyey baaba Ilaahay leeyahay adiga Muxameda sala allahu alayhi waalihi wasalam, wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin, kitaab horay umaad akhriyi jirin oo nin wax akhriya maad ahayn, wax akhriska maba yaqaano, maba yaqaano kitaab si loo akhriyo. Walaa takhutuhu biyamiinik, weligaana waxba maadan ku qorin gacantaada midigtaada waxba kumaad qorin. Nabigu saad la socotaan min ashrafi sifaatihi waxaa ka mid ah alummiy, annabiy alummiy Ilaahay baa ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala. Ummi buu ahaa, laa yaqra' walaa yaktub, walaakin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qalbigiisa ku soo dejiyey qur'aankan ruux uu ku tilmaamay. Waa ruux, ruux sida insaanku uu insaan ku noqonayo biruux, oo marka ruuxdu insaanku ka baxdo uu qiimo beelayo, bimacnaa qiimihii uu ku noolaa ruuxda wey. Laakiin ruuxdu markay insaanka ka baxdo, indhihiisii iyo dhagihiisii iyo keliyihiisii iyo lugihiisii iyo gacmihiisii iyo midna faa'iido ma leh, mid walba waa shaqo beelaya. Sidaasoo kalea adduunkuba ruuxdiisuu yahay qur'aan. Biduuni alqur'aan waa addunya kulluha mayita, waa bakti weeye, laysat bishay. Quluubtana waxaa iyo insaanka waxaa ruux u ah kalaam Allah. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Waa ka rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacala. Qur-aanka nabigeenna Ilaahay kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala si cajiib luu Ilaahay kusoo dejiyey. Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanku isagoo kalaamkiisa ah jumla mar qura ayuu lowxulmaxfuudka laga soo dejiyey ilaa samaa'i dunya, meel Ilaahay og yahay oo samada adduunyada ah baa mar qura Ilaahay soo dejiyey. Waa marka Ilaahay uu tilmaamayuu leeyahay inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, leyla mubaarakaanu soo dejinay, waa leylat lqadri. Yani qur'aanka o dhan marba qur'aan la soo dejiyey oo habeenkaas leylatulqadriga ah ee suurad qur'aanka keliya habeenkaa keliya ka hadlay, aan shaqo kalaba lahayn, suuratu ina anzalnaahu fii leylati alqadr, Ilaahay uu leyladaas habeenkaas fadligeeda uu ku tilmaamayo. Halkaa waxaa ka cad qur'aanka marka hore jumlatan baa Ilaahay soo dejiyey, laakiin nebiga si cajiib laa Ilaahay markaas ugu soo dejiyeyoo jumlo uguma soo dejinine, bitafriiq iyo munaasabaat adacwiya. Ilan howl baa loo dirsaday dadkiisa isagoo isaga dhex jira Nabiyuna Moxamed sala allahu alayh wasalam, biabi huwa wa ummi, oo ummaddiisa ka mid ah, oo adeeradii iyo ilma adeeradii iyo qaraabadiisii iyo qabiilkiisii ku dhex nool, oo wuxuu kaga soocan yahay ayna jirin ilaa inuu yahay amiinkii ammaanada badnaa ee sidqiga badnaa ee akhlaaqda badnaa ee suubanaha ahaa. Intaa loo waxyoonba Ilaahay sifaadkii kamaal oo dhan u buuxiyey, hase yeeshee aan loo waxyoonin oo wuxuu dadka u sheegay aan garanaynin. Way la fool xun tahay waxa uu arko. Dhinac marka la fiiriyo reerkiisu waxay ahaayeen Quraysh, waxay ahayd dadka carabaha ugu caqli badan, ugu abwaansan, ugu fasaaxo iyo balaaqo badan. Waxaa golaheeda loo iman jiray in gabayaa abwaanada sida akhuuna oo kale iyo atraafta adduunka ka yimaada meeshay ku kulmi jireen, ay ku gabyi jireen, oo ay alaabta isugu dhiibi jireen oo isku radiyi jireen, suuq Cukaad iyo hayrihim. Waxay ahaayeen dad fasaaxa leh, dad balaaqo leh, dad caqli leh bay ahaayeen. Dhinac marka la fiiriyo waa sidaa oo ashraafu alcaraba. Dhinac marka uu nebigu fiiriyana calayhi salaatu wasalaam, dee waxay caabudaan dhagxaan ay iyagu gacmahooda ku samaysteen, iyo dhoobo iyo qoryo iyo xataa marmarka qaarkiis timir. Timir baa la qooshayaa, la hagaajinayaa, cajiin laga dhigayaa, dabadeedna sawir insaan baa loo samaynaya, dabadeedna ilaah baa laga dhiganaya. Haddii la gaajoodana waa la iska cunaya, bal ilaah la cunay ka warramo. Xaaladoodu saasay ahayd. Kusii talax tageen oo maxaba ayaa qalbigooda u gashay aalihada ay caabudayaanoo ay gaadha heer ilmahoodii ay dhaleen ay u gowracaan sanam awgiis. Markuu rabbigeen leeyahay qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm waxaramuu maa razaqahum allahu iftiraa'an cala allah qad daluu wamaa kaanuu muhtadiin. Xaaladda ay ku jireen xaalad aada u foolxun bay ahayd. Xaalad markuu yani laga hadlayo ama la sifaynayo yani aadan xamili karin, bal nin dhan oo sharaftiisii iyo qiimihiisii iyo taladiisii iyo caqligiisii iyo lala yaaban yahay oo inan yaruu isagu dhalay intuu qaato uu kaxeeyo oo hooyadii iyo kala tago oo duurka ama duleedka gurigiisa gadaashiisa tago, god u qado iyadoo nool afgembi ugu tuuro, dabadeed aaso. Bal ka warramo, iyaduna ay garkiisa ka masaxayso markaa godka uu qadayo, ileen garan mayse carrada soo gaadhay iyo ciidda soo gaadhay saa uga masaxaysaa, aabbaa leedahay. Markuu godkii dhammaystirana afgembi intuu ugu tuuro uu ku aaso. Halkaasay ka gaadhay foolxumadaasaa ka jirtay adduunka oo caadi u ahayd, oon la iskula yaabayn, oon la isu qabanayn, oon cidna lagu eedeynayn, bal ay caadayba u ahaydba. Waa kuu rabbigeen leeyahayba waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiib yatawaara min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi tturaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Marka ugu horreysay loogu bishaareeyay oo la yidhaaho gabadh baa kuu dhalatay, markiiba wejigiisa muruga iyo xusni ayuu la madoobaanayaaba, waaji madoobaanaya, oo qalbigiisana waxaa ka buuxsameeyey xusni iyo tiiraanyo min suu'i maa bushira bihi, yani foolxumada loogu bishaareeyey awgeed. Halkaasay ka gaarsiisnay xaaladooda. Markaasuu Ilaahay laba midun buu noqonayaa, inuu haysto oo uu dili kara, inuu dil uu rabaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay hooyadeed ku dhegtay, in meeluu ka maro uu garan waayey. Marka si huun ah iyo dulli ah inuu ku hayo, amase uu ciidda dusiyo, iyo dusuhu inay tahay baaban u malaynaya halkaa, iyo dusin inay isku mid tahay baa xagga af Soomaaliga marka la eego, oo halkaa godkaa uu ku tuuro.
Marka uu rabbigeen leeyahay alaa saa maa yaxkumuun, bal caqligooda markay la feeriyo iyo sharafta ay leeyihiin iyo waxa ay ku kacayaan oo samaynayaan. Nabigu sala allahu calayhi wasalam qowm noocaasuu u yimid oo dulmiga iyo fadaadada iyo ma garanaysa isticbaadka iyo is-addoonsannimada iyo ilmahooda ay dilayaanba, kan ilmihiisa u dilaya, gabadh ahaan u dilaya, waxaa ka daran midka inankii uu dhalay wiilkiisa gowracaya sanam uu ugu dhowaanayo taqaruban ilaa hada sanam. Marka qur'aanku arrimahaasuu kusoo degay oo nebiga shaqadaasaa loo diray. Shaqadii loo diray nebiga waxay ahayd dadkaagan u dig una sheeg waxaan ay ku sugan yihiin inay khasaaro tahay. Waxaad ugu yeedhaa laa ilaaha ila allah. Waa kelimaddii ay la yaabeen oo waxaan oo asnaama 360 sano baasa kacbada ku heeraarsanaa baa leeyihi. Ka wada tago, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Marka run ahaanta ikhwaani, qur'aanku kulligii waa dacwa ila allah.